Maasha Allah, asxaabta qaaliga, jibsi masaleheni sidan quruxda badan oo kusoo baxay, aad iyo aad u dhadhan macaan yahay, si fudud aan ku sameeyey. Haddaad rabto waxaa ka dhigan kartaa casho, waxaad kaloo ka dhigan kartaa casiriyo. Waa cunto yar oo aad u fudud oo aad u dhadhan macaan. Asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanayaa inay YouTube channelkayga subscribe ii saartaan oo aad kambaleelkana furataan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Maxamed Axmed Wadani. Haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogtana, aadaa u mahadsan tahay. Maanta waxaan idiin wadaa muuqaal cusub. Halkan waxaa noogu jiro oo aan sameyn doonaa jibsi masala ama baradho aad u macaan badan. Sidaad u sameey insha Allah waa arki doontaan. Halkan waxaa ku jiro 5 xabo baradho aan soo jarjaray, yaanyo shiishiid aa ku jirto inta, xabad liin oo aan soo miiray, carfiskii oo 3 nuuc ah, xabad basal oo weyn aan soo jarjaray, iyo tomato paste lagu cuno jibsiga oo halkaas ku jirto. Insha Allah sidaan u sameeyo asxaabta waad arki doontaan. Waxaan filayaa inaad ka heli doontaan insha Allah muuqaalkan. Asxaabta, waxaan dib ka soo saartay saliiddii, way isoo kululaatay. Waxaan ku shubay baradhadii. Waxaan siinayaa waqti intay kasoo karayso. Asxaabta, baradhada diyaar ay isoo noqotay, way bislaatay. Waan qalajiyey, si fiican aan u qalajiyey, waayo haddaan qalajin waayo hadhow way iga jajabaysaa. Waa diyaar, waan ka bixinayaa. Baradhadii intaan kusoo riday baastamiirkan si ay u qalasho oo saliidda ay uga baxdo. Asxaabta, waxaan dibka soo saartay taawadii, saliid yar aan ku shubay, iisoo kululaatay. Waxaan ku shubanayaa basashii. Waxaan ku shubtay basashii, xoogaa waan isyara dhex gelinayaa saliidda iyo basasha. Zaaid uma shiilayo. Haddana waxaan ku darsanayaa yaanyo shiishiid. Waxaan ku darsaday yaanyo shiishiid. Waan isyara dhex gelinayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa tomato paste ama yaanyada oo jibsiga lagu cuno. Waan isdhex gelinayaa. Waxaan kaloo ku darsanayaa xabad liin oo aan soo miiray. Waxaan kaloo ku darsanayaa carfiskii ama xawaajiyaashii. Waxaan kaloo ku darsanayaa cusbo yar. Waxaan ku darsaday cusbadii. Waan isdhex gelinayaa. Waxaan u dhaafayaa dibka ilaa iyo 10 daqiiqo, 15 daqiiqo. Asxaabta, diyaaray iisoo noqotay, si fiican ay usoo bislaatay.
Haddana waxaan ku shubanayaa jibsigii ama baradhadii. Waxaan ku shubanayaa baradhadii. Waa isdhex gelinayaa. Si fiican aan isku dhex gelinayaa. Haddaad rabto waxaa ku darsan kartaa basbaas, laakiin aniga hadda basbaas kuma darayo, waayo ma rabo inaan basbaas ku daro. Basbaas la'aanaan samaystay. Waa diyaar. Waxaan kaloo ku darsanayaa laba xabo ukun eh. Waxaan ku darsaday laba xabo ukun aan soo kariyey. Waxaan kaloo ku darsanayaa kabsar caleen aan soo tifay, maanan soo tumin. Waxaan ku darsanayaa kabsar caleentii, waan ku daray. Waa isdhex gelinayaa. Asxaabta, soo tijaabiya jibsigan, jibsi masala la dhahaa ama baradho. Aad iyo aad ay u macaan badan tahay, dhadhan qurux badan oo macaan badan ay leedahay. Sidaan waa diyaar. Waxaan ka daminayaa dabka, waan soo diyaarin doonaa. Maasha Allah, asxaabta qaaliga, jibsi masalaheeni sidan quruxda badan oo kusoo baxay, aad iyo aad u dhadhan macaan yahay. Si fudud aan ku sameeyey. Haddaad rabto waxaa ka dhigan kartaa casho, waxaad kaloo ka dhigan kartaa casiriyo. Waa cunto yar oo aad u fudud oo aad u dhadhan macaan. Asxaabta qaaliga, waxaa idinka codsanayaa inay YouTube channelkayga subscribe ii saartaan oo aad kambaleelkana furataan